Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo ururada dhalinyarada. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Aadan Najax, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wasaaraddu ay soo qabanqaabisay.
Xildhibaan ee aqalka sare laga doortay Koonfur Galbeed shan ka mid ah in dhalinyaro aad ka dhigtay, aadna waan runtii waa ugu kalsoonahay, ayagana waajibaadkooda Allah u fududeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa golaha shacabka ee laga dooran doono halkan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee Baraawba, inaad dhalinyarada door fiican aad ka siin doonto, rag iyo dumarba say u dhan yihiin. Taas waan annaga horey kugu soo baranay. Aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaad middan kale hadda ugu dambeyso heer federaalna aad kaalin fiican siin doontid.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiin iyo dhalinyaradii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa sheegay sida ay u daneynayaan dhalinyarada sanadkan in ay door ka qaataan siyaasadda dalka.
Mudan madaxweyne, xaqiiqdii Koonfur Galbeed ma aaminsani dhallinyarada inay isleeyiin madaxweynaha dee dhinigshay walbaan siin ku dhiman doorkii inka xaboonay oo inka wanaagsanay oo xaqiiqdiya siidii hata kudib maylayn dooda dooneen male intanka badan aniguna Soomaalida kala sidiyo dhallinyaradan ku qeyb geli laga dadaal.
Dhalinyaradu, saa ogtihiin, mar waliba waxa ay qayb weyn ka ahaayeen dowladnimada Soomaaliya ka hor xornimadii ka hor iyo xornimadii kadibba. Saan ogsoonnahay, waddankeena intuusan xornimada qaadanin waxaa lafdhabar u ahaa oo maxay too saldhig u ahaa oo u qareemayay oo u doodayay in waddankan xornimo u gaaro waxay ahayn dhalinyaro.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladdiisu mar walba ay diyaar u tahay in fursadaha ugu muhiimsan la siiyo dhalinyarada, isla markaasina waxaa baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ergooyinka dooranayo xildhibaanada in ay ahmiyad gaar ah ay siiyaan in fursadaha ugu weyn la siiyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed, sidii hore looga sheekeeyey, istaraatiijiyadanada siyaasadeed oo aan la nimidaa waxay tahay inaan kor u soo qaadno dhallinyarada reer Koonfur Galbeed. Si looga faa'iideysto fiicnaanta iyo daacadnimada iyo qalbi wanaagga iyo enerjiga ku jiro iyo aqoonta iyo teknolojiyada cusub oo hadda la joogo, si looga faa'iideysto dhiiggaas cusubna loogu gaaro horumar. Qorshaha annaga siyaasadday ka mid tahay marka in dhallinyarada la soo qaado, kor loo soo qaado, oo wax kasta oo qaybaha bulshada dhan ay qayb ka noqdaan.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#